Ku doonaya dumar lama hadlo, dadkaadii xigta, dadkaadii xigta,
Dadkaadii xigtaa.
Jirkaan ku damqo.
Ku doonayaa, ku doonayaa. Dumar lama hadlo, dadkaadii xigta, dadkaadii xigta, dadkaadii xigta. Dabcan codkaasi idin soo gaaraya, dabcan waa maqlaysaan, waa cod aan la hilaawi karin, mar walbana xusuusta Soomaalida ku beeran. Waa fanaankeenii caanka ahaa Jooqle. Jooqle qof Soomaaliyeed oon aqoon oo qaangaarahi waa yaryahay. Jooqle waa hobol gaamuray, waa hobol Soomaaliyeed, waa fanaan, waa injineer, waa mulxamiiste, waa kabangaraace, waa bulshada Soomaaliyeed ma la dhihi karo duruufahan maanta taagan xataa dadkii bannaanka u soo saaray oo dareenka wadaninimada iyo howlahan bilaabay buu fanaanintii ugu horreysu ka mid ahaa burburkii kadib. Waa nin aan la hawlin karin, laakiin balaaya waxay ka dhacday xoogaa yar, dabcan yara waa naga xanuunsaday, waayahana xanuun buu nooga jiraa. Iyadoo ay saas jirtaa waxaa jira qolooyin xaasidiin ah. Geerida Ilaah baa haya, qof walbana maalintiisuu dhimanayaa, mana dhaafayo, waa wax caadiya oo jira. Balse waxaa jira qolooyin xaasidiina oo ayagu ka beec mushtara walwalka inay ummadda Soomaaliyeed ay geliyaan ama ay ku abuuraan waxaan jirin iyo been, dabcan ayagoo views iyo waxyaabo lamida iyo halagu akhrista iyo attention ka raadinaya. Jooqle 3 cisho ka hor, 4 cisho ka hor bay ahayd markii ay suuqa soo geliyeen in arrimahaasi ay jiraan oo uu Jooqle geeriyooday. Jooqle ma geeriyoon, xilligiisana ma dhaafi doono. Ilaahay dartiis buuna u nool yahay, Ilaahay baana nolosha haya, qof walbana maalintiisa ayuu dhimanaya. Barnaamijkan Maxaa Kuu Baxay ee caawa waxaan ku lafaguri doonaa ama aan kusoo qaadan doonaa beenayn wararkii been abuurka ahaa ee Jooqle laga faafiyey iyo sidii looga daba tegey dad caan ah oo aad wada garan doontaan, hortiina aan keeni doono insha Allah amaad aragteenba, dabcan oo booqday goobtii uu ku noolaa Jooqle. Jooqle waa nin ummadda Soomaaliyeed ay aad uga wada walwalsan tahay. Waxaan rajaynaynaa caafimaad taam ah inuu yeesho. Heestan dadkaadii xigtaa, dabcan heesaha ugu cajiibsan oo uu Jooqle leeyahay ka mid tahay. Fanaaniin aad u fara badan oo Soomaaliyeed oo caana, tusaaloo kale Axmed Cali Cigaal oo kale, mar wax laga weydiiyey iyo ragga naaxiyadaha sameeye, waxay ku leeyihiin naaxiyad cusub buu kusoo kordhiyey fanka Soomaalida Jooqle. Macnaha su u leeyahay uu u dhexgelinayay iyo heesta bilowgeeda xataa suu aad moodo iyadoon ereyadii aysan weli bilaaban muusiga waan ku doonayaa, macnaha waxa wuxuu kusoo kordhiyey, sida la sheego, naaxiyad cusub, dhiig cusub buu kusoo kordhiyey fanka Soomaaliyeed. Waa legend aan marnaba la hilaawi karin Jooqle. Jooqle dabcan sidii uu u xanuunsaday bulshada ducay intaas soo garab waday. Haddaawan barnaamijkan haddaadan qalbi wanaagsanayn, waa barnaamijka ciwaankiisa oo aadan u ducaynayn fanaankeenni caanka ahaa Jooqle. Geeridaani markay soo baxday kadib khiyaartii baa walwal baa istaaray. Anigaas qudheed intaasoo qof baa ila soo xiriirtay oo tiri ninkii Jooqlaha war ma ka haysaa, maadaama saxaafadda xaggeeda. Nasiib wanaag Cabdi Shire Jaamac, xildhibaan Cabdi Shire Jaamac baa isla markiiba beeniyey oo soo dhigay boggiisa Facebook oo walaalkiisa. Markaasna xiriir baan samaynay arrinta inaysan waxba ka jirin. Intii waa shaqayn waaye intaan bulshada Soomaaliyeed si iisoo wacayaan: "Durano, Jooqle miyaa wax gaareen? Durano, Jooqlaa dhintay? Durano, bal ka warra arrintaa." Rag waaweyn oo saaxiibada soo wacaya, daafaha adduunka iga soo wacaya. Jooqle waa nool yahay, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Naftaa ku damqo ku doonaya caad ma Allah, Allah caafiyo, Allah caafiyo. Idinkana waxaan rajaynaa inaa u ducaysaan. Bal Cabdi Shire iyo weliba Senator Dube, wiilka faraha loogu gubto af Soomaaliga Ilaahay baray oo aan caadiga ahayn oo dubaaha oo wasaaraddii warfaafinta baan ku booqday 2020 sanadkii 2021kii. Dabcan nin cajiib ah oo balaaqa ah oo Soomaali dhab ah. Cabdishire, bal Jooqle iyo beenlowyaashii adaa ka daba tegay, maxaa ka tiri?
Bismillahi raxmaan raxiim. Sidaad arkaysaan, waxaan maanta joognaa hoyga Jooqle uu ka degan yahay magaalada London bannaankeeda. Waxaa booqasho sharaf ugu yimid kadib arrimihii laysla dhex marayay oo ahaa Jooqle waa dhintay, Senator Dube oo saaxiib dhow ah, Soomaaliduna aad ay u jeceshahay, iyo wariye sare Ridwaan Xaaji Cabdiweli oo runtii aan uga mahad celinayno. Waa idiin mahad celinaynaa. Senator Dube, ku soo dhowow booqashadana, waa inkaga mahad celinayna haddii ala yidhahdo.
Bismillah, alxamdulilah, uma asalaatu wasalaamu calaa rasuulillah, wabacd. Maanta sharaf weyn waxaa noo ah inaanu soo booqanno walaal qaaliya, halgamaa, nin geesiya, fanaan, muwaadin dal jecel.
Dabcan Dube dhanka fankana waa ku fiican yahay, waa nin abqari ah dhanka marka laga soo tago abqarinimada, dhanka fankana waa nin wax ka yaqaana oo aad u garanaya. Senator Dube bal xoogaa yaraa dhegeysan isaga qudhiisu bal waxa uu kusoo arkay Jooqle.
Dad jecel, la jecel yahay, Cabdilaahi Shire Jaamac Jooqle. Jooqle wuxuu ku yaalaa wadnaha ummadda Soomaaliyeed meel kastay dalka dabaddiisa iyo gudihiisa joogto. Ma aha fanaannimada iyo halabuurnimada iyo bahda dhaqanka oo keliya maaha, qowmiyanimada iyo daljacaylka ayay Soomaalidu astaan ugu yahay. Markii warka kutirkutaanta ahee beenta ahee fake newska uu dunidoo dhan galay ee la yidhi Jooqle waa dhintay, runtii warwar bay nagu abuurtay. Kadib waxaanu idhi aan soo booqanno. Dhimashada lama diidayo, waa la dhimanayaa, kullu nafsin.
Dabcan dhimashada lama diidayo siduu senatorku sheegay, laakiin waxaa la diidayaa been abuurka iyo waxyaabaha aan jirin oo Jooqle wuxuu qalbiyadooda ku jiraa oo degay malaayiin Soomaaliya. Ma ahan familka ree Cayaar Jecel keliya, malaayiin Soomaaliya oo idinku daawanaya aad ka mid tihiin, annagu aan ka midnaho qalbiyada u degay. Dabcan xanuunka Ilaah baa haya, xanuun baa ku yimid. Maadaama xanuunkaas uu ku yimid, in looga faa'iidaysto xanuunkii oo qolo been abuur ah oo beenlowyaal ah oo Ilaah iyo rasuulkooda rimidku waxay dhaha Ilaah iyo rasuulkooda aan aqoon inay maalin walba inta soo qorqoraan yidhaahdaan Jooqle waa dhintay oo been abuur ah, waa wax laga fiican yahay. Adiga iyo asaga Jooqle malakmoodka Ilaahay baa haya, waana u siman tihiin. Kan soo qorhaya ama kan ku fakarahaya inuu ka faa'iidaysto waxaan macno lahayn uu uga waxeeyo. Senator Dube, fake newska maxaa ka tira adiga isagana?
Mowt, laakiin waxaa la diidayaa beenta. Jooqle waa caafimaad qabaa, waa fiican yahay, waxaa la jooga qoyskiisii, xildhibaankii baa jooga, ugaaskii baa jooga, odayaashii baa jooga, dad ehelkiisii maalin walba waa lala jooga, waa loo yimaadaa, wuu noo sheekaynayaa, waa nala kaftamayaa, dadkii wuu garanayaa, yani lama malayn kartidba.
Dadkaadii xigtaa. Xusuus. Qisada heestan Luley, qisadayda dadkaadii xigtaa waa qisa true story. Mataankii Maraykanka jooga wuxuu dhihi jiray true story, waa sheeko true story, qoysas kala baaday oo kala qaxay oo weliba ree Cayaar Jecel ah, aan hoos u daadegay oo ree Cayaar Jecel ka mid ah baa Ilaahay dagaalada sukayay kadib markay dhaceen qaarba meelbu kala aaday. Reerkii iyo Luuley reerkeedii bay guntiga dhuushay u xiratay, dalkii bay joogtay, odagiina waa soo safray, waddamadan qurbuhu yimid, muddaa la ismoogaa, xaaladdu Luuley waa kasoo baxda kaalinteedii, aakhirkiina reunion reerihii waa Midoobay. Marka dabcan heestan qisada heesta true story, qisada dhabta ah bay ku saabsan tahay heesta Luuley. Ammaantaas loo tiriyana xaq buu leedahay Luuley, sababtoo ah Ka jiro ka galay damba daryashoyli saarato ii dulqaadati Allahayow ku daa, Allahayow ku daa. Dubaye.
Marka waxay runtii aan dadka Soomaaliyeed meel kastay joogaan u sheegaynaa inuu Jooqle caafimaad qabo, inuu fiican yahay, inuu ehelkiisii iyo dadkiisii iyo qoyskii iyo la dhex joogo, inuu dadka Soomaaliyeed u ducaynayo. Ilaahay subxaana wa tacaala inuu horumar iyo barwaaqo iyo nabadgelyo u gaarsiiyo. Marka waxaan runtii rabaa un inaan ka jawaabo soo dhoweynta iyo mahadcelinta, waana waajib, laa shukr cala alwaajib. Aad baa mahadsan.
Waayahay, Dube iyo Cabdishire, aad baad u mahadsantihiin. Bulshada Soomaaliyeed sidaad ugu soo bandhigteen legendkeennii Cabdishire Jaamac Ciyaar Jecel Jooqle, daban qaaliya nagu ah, annagoo dhan qaali nagu ah. Waxaan xasuustaa Cabdishire intuu caafimaadka qabay saaxiib baan ahayn, Allah daayo, nin qiimo badan buu ahaa, waa isla joog joogi jiray, kabankiisa aad baan maaragtay u waxaysnaa. Cabdishire Jooqle howlo badan baan isla soo marnay, Allah caafimaad siiyo. Dabcan kabanka markuu garaacayana reera fanka iyo meelahaas waa ka ag dhawaan jiray, laftarkeyga waxbaan qorqoraay, waxbaan waxeeyaa oo aad buu ii dhiirigelin jiray. War waxaan bini aadam kama soo maaxan iyo waxbuu ii dhihi jiray. Markaan waayo marmarka qaarkoodna kabankiisaan dhihi jiray inaan bal iigu tuurtee adiga keligaa dee aan kaa nasiyo gacan yara ida cayaarta xoogaa aan kugu kuto. Marka waa xasuustaayo heesaha uu ii garaaci jiray, gacan macaanna waa leeyahay Cabdishire. Aniga iyo asaga marka hal ciladaan dhex martay Cabdishire Jooqle, aniga asaga hal ciladaan dhex martay. Ciladan dhex martay waxay ahayd aniga codkii iyo heestii iyo ereyadii iyo waan keeni karaa, inaan keeni karaa laga yaabaa oo oon ku fiicanahay, laakiin balaaya waxay ka dhacday foorteembada ama naaxiyadda waxa la yidhahda aniga iyada isma naqaan. Halkaa markuu aada anna xaggan aadaya. Marka Allah daayo Jooqle, aad buu iigu dulqaatay, buu igu xagga waxee soo waxee. Marka tusaaloo kale wuxuu ii tumayaa heesaan leeyahay, hees Dhoof Caashiq la yidhahdo ii tumaa aan dhahaa mogtaa. Marka wuu tumaya heesta Dhoof Caashiq, wuxuu u keenaa muusigeedii siday tahay Jooqle. Aniga markaan bilaabo dhaho jacaylaan dhammaanba dhexdaygu maraano kii horay dhaawacay kana waa igu dhaafi dhabuu ka fooyu dhigu qaad miyaanay dharaaraba wayaabla igu soo dhacay. Markuu dhaho ma sugaayo, marka waaba soo dhaqaa isku daba xiraa, waaba soo dhaqaaqay dhiranaailadaga dhabaayuu la soo maray dhowr habeen diyaaradii meelayu dhexeebu dhaqsaygu yimidee dharayey ma sugaayo. Marka cilladda haysta waxa waaye isaga wuxuu rabaa in macmacaaneeyo, Allaha noo caafiye, oo yidhaahdo ka bax badda xoogaa kala celceli iyo markaasaan waxaan leeyahay dawi dawa caafimaad ii garaac. Haye, hadda tii koroo kale ha igu samayn, isug anaa ku baaqahay, saasaan ku dhahaa, madaxaan saa ku dhahaa, markaa gelaysid anaa haye iuxa galaa. Marka waxaan leeyahay daway dawa caafimaadi darmaan qurux lagu mariimay dareenka naftayda kiciya diigan baxday ubax dilaacay maxaan danqashada kalgacaga daarta waraaday. Markuu madax dhuuraa mogta baaqsiyo maxaa gobolkooda miiri dadka waaba fast. Wuxuu leeyahay niyo adiga codkii adduunka waxa waad keeni kartaa, laakiin nag waa iga samar aniga asagii qab iyo qad adiga iska wad in adeero, anigu waa iska buubsiinaya waxaygaan wadanayaa, iska wad. Maantaydaana dadaalkaaga waana inagu Isku duubaniyo dadkiina gargaari, deeqda Rabbi baa lahaa, damashaad ilahaya damashaad. Anyway, gabagabada barnaamijka, marka barnaamijka waxaan ugu magac daray "Haddaawan haddaadan qalbi wanaagsanayn, haddaadan ducaynayn", oo fanaankeenni caanka ahaa Cabdiraxmaan Jooqle, magac miskiin male, fanaankeena qaaliga, Ilaahay caafimaad hanoo siiyo. Fadlan, waxaan halkan uga mahad celinayaa Senator Dube, wiilka codkarnimada iyo weliba suugaanta ku caan baxay, abwaan Xildhibaan Cabdishire, waryaheena caanka Ridwaan Jooqlayarna halkaasaan uga jeedaa isna marka oo soo booqday. Waxaa fadhiya halkan horteenna wad hadduu idilin, Ilaahay kuma dilin. Jooqle gadaashaa fadhiya. Dugsi ku noqdo, dugsi ku noqdo. Wad hadduu idilin. Dugsi ku noqdo, dugsi ku noqdo. Alla yaa Jooqle, waad fadhidaa, Allah ku istaajiyo, Allah caafimaad ku siiyo. Idinkuna aamiinta gura, u duceeya, ha kala baqaylinina, ha daawan haddaadan qalbi wanaagsanayn oo aadan u ducaynayn, qalbi nadiif ugu ducaynayn wiilkaas walaalkeena oo fanaanka ahaa oo caanka ahaa oo legendiga ahaa oo dee naaxiyada cusub kusoo kordhiyayba fankiiba Soomaali. Cigaal baa markhaati furay, iska daa cid kale, nooc kaleba maa dige oo isaga laftirkiisa dhanka naaxiyadii kabankii aad ugu fiican wuxuu taagan yahay, waaba another level, waa uu taagay another level qaabka uu naaxiyadda u sameynayo caadi maaha. Marka dhammaanteen waanu ducaynaynaa. Qolada been abuurka iyo qurunka iyo balaayada baafiso oo waxaan jirin sheegtana, fadlan waxaan ka codsanaynaa inaad dadka bini aadanka aad wareerka ka daysa. Anigoo Abduraan Cabdullahi Shuraac, barnaamijka mid lamintaan kulmi doono. Share garee, follow, like, share. Haddaad qalbi wanaagsanayn haddaawan barnaamijka. Haddaba waa kuu sheegay oo aadan ducaynayn. Ilaahay khayr ha idin siiyo. Barnaamijka mid lamid intaan ku kulmi doono, waxaan kaga tagayaa sida.